Xaflad si aada loo soo abaabulay laguna soo dhoweynayo wasiirka gaashaandhigga ahna ku-xigeenka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xuseen Carab Ciise, iyo wasiirka kalluumeysiga, kheyraadka badda iyo deegaanka, Cabdiraxmaan Sheekh Ibraahim, ayaa waxay ka dhacday hoteelka caalamiga ee Safaari ee ku yaala waqooyiga magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Wasiirka gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa warbixin dheer halkaasi ka soo jeediyey, isagoo shacabka Soomaaliya ee ku noqon gobolkani uga sheekeeyey waxyaabihii u hirgelay intii ay dowladda federaalka ee Soomaaliya ay jirtay iyo waxyaabaha hortaagan hadda. Wasiirka ayaa waxauu sheegay in 99% magaalo madaxda dalka Soomaaliya laga saaray ururka xagjirka ee Al-Shabaab. Sidoo kale waxauu soo qaatay dagaaladii maalmahan ka dhacayay magaalo madaxda dalka ee Soomaaliya, isaga oo sheegay in meelo badan laga qabsaday ururkaasi. Sidoo kale wasiirka gaashaandhigga ayaa waxa uu ka hadlay guulaha ay gaareen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, dhowaana qabsaday magaalada Beledweyne. Wasiirka kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ayaa asagana waxa uu ka hadlay dhibaatooyinka hortaagan dhinaca kheyraadka badda iyo kalluumeysiga, isagoo warbixin dheer ka sheegay in xadka Soomaaliya marnaba aan lagu soo gudbi karin ee dhinaca badda. Wasiirka kalluumeysiga ayaa dadka Soomaaliyeed ee dhegeysanaya u sheegay in mar walbaba ay u taagan yihiin siday u difaaci lahaayeen badda Soomaaliya. Labada wasiir ayaa waxaa la weydiiyey su-aalihii ugu fara badnaa ee la weydiiyo wasiiro yimaada gobolkan Minnesota. Wasiirka gaashaandhigga iyo wasiirka kalluumeysiga ayaa sidii la rabay uga jawaabay su-aalahaasi, iyadoo su-aalahaasi ay ahaayeen dhibaatada ciidamada dalka Kenya ay ku hayaan dadka Soomaaliyeed, iyo sidoo kale waxaa la weydiiyey in dalka Soomaaliya lagu aaso sun fara badan, badda Soomaaliyana lasoo weeraro.
Waxaan la qaadan karin oo aanan ogolaan karin, maadaama aan nahay communityka reer Minnesota iyo communityka Soomaaliyeed ee ku nool qurba joogta, dadka maatada ee ku dhibka kusoo gaaray duqeynta la duqeynayo ee dowladda Kenya iyo dadka international community ay ku
Waxaa imanaya nasiib darro, waxa imanaya dad badan oo weliba rayda oo waxaa laga yaabaa inay iyadoon loo wadin wax ku noqdaan. Marka runtii horta waxaan doonayaa inaan tacsina u diro dadkii wax ku noqday dagaaladii berigii dhawad dhacay, especially maanta dhawad Jilib. Waxaana doonaya inaan ogeysiiyo dowladda Kenya waan kala hadalnay. Annaku dowlad ahaan, Soomaali ahaan, waxa weye waanu kasoo horjeednaa mar inay qof Soomaaliya uu wax ku noqdo dagaaladaas, especially xagga dowladda. Investigation iyo baaritaan weynna wuu socdaa, dadkii wax ku noqday, say wax u noqdeen iyo sida wax u dhaceenba. Laakiin waxaa ogaataan bumbuunin weyn ayaa jirta, laakiin hal qof hadduu xataa ku dhinto Soomaaliya, waxa weeyaan waa in aanu annagu waxaa naga go'an aan dib u dabagalno siduu qofkaas wax ku noqday.
Midda labaad, wasiirka kheyraadka maaragtay iyo badda waxaan isna weydiinay oo aan rabnaa inuu details naga siiyo marxaladahan la leeyahay maalin kasto badihii dhibka ka taagan in la leeyahay waa la gatay, chemical lagu shubay, waxyaalo badan details ah, maadaama uu yahay environmentkiina lug uu ku leeyahay.
Arrinta badda oo su-aalo badan laiska weydiiyey, in lagu dhaqmo sharcigii 1972gii. Golaha wasiirada oo ra-iisul wasaarahii nala joogo, annagana waxaan go'aan ku gaarnay ilaa sharciga waa xadaysan baddii, cid u baahan in la xadayso ma jiro, sidii 1972 in lagu daayo. Soomaali waxaa danaynaya dad badan oo ajnabi ah. Ilaa hadda waxaa la garan layahay, runtii waa la garan karaa, waxay rabaan in maslaxadooda wixii ku jirto. Badda waxaa joogta 25 markab oo ciidamo navy ah oo adduunyada dhan soo dirsatay. Waxay ilaaliyaan danahooda, ma aha danaheena. Markab weyn oo meel taagan oo intaasoo madaafiic ka dhacaysa, doon yar oo afar wiil saaran intay soo baxda markab inay wadanaysa ma aha. Laakiin waxay xoojinayaan interestigooda ah inay baddan ka kalumaystaan, ay dhacaan badda. Badxiranka waqtigaa 3da bilood waxaa lagu qiyaasay 900 oo milyan oo dollar in lagu heli karo 3 monthig oo badxiranka ah. Tuunaha oo adduunyada ugu qaalisan ayaa badda markay wareegaalaysanaysa isku dhaca meeshaas uu ku badan yahay.
Lagu soo dhoweynayay labada wasiir gaashaandhigga iyo kalluumaysiga ayaa sidii loogu talagalay ku dhammaatay. Zakariya Aadan, Universal TV, Minnesota, Minneapolis.